The conflict in Tigray has run for nearly a year now.
Beryihii u dambeeyey dagaalo qaraar oo aada u xoogan ayaa ka socday gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, dagaalkaas oo u dhexeeya jabhadda Faano ee kasoo jeeda gobolka Amxaarada iyo sidoo kale ciidanka federaalka Itoobiya. Dagaalkaasi oo noqday mid lagu riiqmay islamarkaana khasaaro culus lagu gaarsiiyey ciidanka federaalka Itoobiya ayaa haatan waxa uu usii dhawaanayaa caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa.
Beesha caalamka iyo ururka Midowga Afrika ay wadeen ay ku gaareen magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Dowladda ayaa si weyn loogu eedeeyaa inaysan wax badan ka qaban tacadiyadii ka dhacay gobolka Tigreega.
Jabhadda Faano ayaana ku dhow in caasimadda Addis Ababa ay qabsadaan. Dagaalkan aadka u xoogan ayaa sidoo kale waxaa aada looga cabsi qabaa inuu u gudbo Suudaan, maadaama gobolka Amxaarada iyo dalka Suudaan ay wadaagaan xuduud aada u dheer. Suudaan ayaa halkaasi keentay ciidamo aada u fara badan, balse ujeedada ciidankaasi loo keenay Suudaan waxay ku sheegtay in ay ilaalinayso xuduudeeda oo aan dad barakacyaal ah amaba jabhadda Faano xubno ka tirsan aysan usoo gudbi karin dhanka iyo dalka Suudaan. Haddaba Itoobiya ma u burburi doontaa sida Soomaaliya oo kale oo dagaal 30 sano ah ku jirtay balse haatan kasoo kabanaysa? Haddii Itoobiya sidaas ay dhacdana xaalkeeda siduu noqon doonaa? Warbixintan ayaan daawadayaal isla daawan doonaa oo su-aashaasi inooga jawaabi doontaa.
Waa sidee xaaladda dalka Itoobiya?
The conflict in Tigray has run for nearly a year now.
There is a constant flow of refugees now making their way down to the river.
Issued a dire warning about the growing crisis in Ethiopia being a stain on our consciousness.
It began as a battle for political power.
Maxaa ka soconaya xilligan? Suuragal ma tahay in waddanka Itoobiya uu burburo sidii ay beri u burburtay Soomaaliya? Xogo xasaasi ah ayaan kaga hadli doonaa falanqaynteenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Jahawareer xooggan ayaa ka taagan dalka Itoobiya, iyadoo sida ay wax u socdaan ay u muuqato mid waddankaasi uu cagaha la galay colaado iyo caqabada siyaasadeed. Itoobiya waxaa dhibaatada ugu weyn ay ka haysataa laba jiho oo kale ah, gudaheeda iyo mid xagga dibadda ah. Gudaha dalkaasi waxaa dowladda ku kacsan oo si weyn ugu soo horjeeda jabhado ay leeyihiin qaar ka mid ah qowmiyadaha ugu awoodda badan sida Amxaarada iyo Tigreega. Haddii aan soo qaadano, dhowr maalmood ka hor waxaa ciidamada dowladda Itoobiya ay dagaal khasaare geysta la galeen jabhadda Amxaarada ee Fano. Wararka madaxa bannaan ee halkaasi laga helay ayaa sheegaya in ciidamada dowladda looga gacan roonaaday dagaalkaasi, iyadoo jabhadda ay la wareegeen deegaano ku dhow xadka Itoobiya ay la leedahay Suudaan. Ciidamo fara badanna waa looga laayay. Sidoo kaleeto waxaa xaaladda hoos ka eegaya jabhadda Tigreega ee TPLF oo aan ku qanacsanayn qaabka uu wax u wado ra-iisul wasaare Abiy Axmed, inkastoo sanadkii 2022-kii heshiis beesha caalamka iyo ururka Midowga Afrika ay wadeen ay ku gaareen magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Dowladda ayaa si weyn loogu eedeeyaa inaysan wax badan ka qaban tacadiyadii ka dhacay gobolka Tigreega xilligii ay halkaasi ka socdeen dagaaladii qaraaraa ee u dhexeeyey ciidamada milatariga iyo jabhadda TPLF. Jabhadda oo lagu tilmaamay inay tahay mucaaradka keliya ee sida weyn isugu duuban ayaa dagaaladaasi ku waayey ciidamo badan iyo weliba siyaasiyiin miisaan culus lahaa uu ka mid ahaa Ziyubi Masfin oo hore u noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee Itoobiya oo la dilay isagoo dagaalamaya. Waxaa kale oo jira qowmiyado kale oo dega dalkaasi oo aan ku qanacsanayn qaabka uu wax u wado Abiy Axmed. Dhinaca dibadda ayaa waxaa maamulka talada haya ee Itoobiya ay meel xun kala marayaan qaar ka mid ah dalalka deriska ah. Waxaa ugu weyn Masar oo ah dalka ugu quwadda weyn xagga milatariga ee qaaradda Afrika oo dhan. Khilaafkaasi oo ka bilowday biyo xireen Itoobiya ay ka samaysanayso webiga Niil ayaa maraya halkii ugu xumayd, taasoo keentay in Masar ay ka soo marto dhinaca Soomaaliya oo Itoobiya ay hore ugu xadgudubtay midnimadeeda iyo jiritaankeeda. Dhinaca Suudaan oo xadala Itoobiya, inkastoo ay bururtay dagaallo sokay in ay ka socdaan, ayaa waxaa horey isugu khilaafsanaayeen biyo xireenkaasi oo waxaa arrintaas isku mowqif ay ka yihiin Masar. Qaar ka mid ah khubrada falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika Ayaa walaac ka muujiyey halka ay ku dambayn karto Itoobiya oo caqabado badan ay ka haysato gudaha iyo dibadda. Dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ka socda gudaha waddankaasi ayaa loo arkaa mid horseedi kara burbur xooggan, maadaama dalkaasi ay degan yihiin qowmiyado badan oo ku kala duwan dhinacyada luuqadaha, diimaha iyo dhaqamada. Sidoo kale waxaa jira cadaadisyo ay dowladda kala kulanto qaar ka mid ah dowladaha ugu awoodda weyn uguna dhaqaalaha badan caalamka iyo weliba ururada dawliga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Maraykanka. Inta badan waxaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi lagu dhaliilaa kaligitalisnimo, caburin iyo ku-tumashada xuquuqda aadanaha. Xeeldheerayaal dhinaca siyaasadda oo darasaha ayaa maamulka Abiy Axmed ku tilmaamay mid luminaya taageerada shacabkiisa, iyagoo qaba in haddii xaaladda ay ku socoto sida ay hadda tahay uu dalkaasi geli karo burbur xooggan oo ay adkaan doonto in si fudud ay ugu soo kabsato. Taariikh ahaan Itoobiya waa meel xakunka ay si xooga ku kala qabsan jireen qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreega, inkastoo Amxaarada ay ku badnayd xagga talada. Waxaa labadaas qowmiyadood loo yaqaanaa loo adeegayaal, balse waxaa markii ugu horreysay xilligan talada ay u gacan gashay qowmiyadda ugu badan waddankaasi, Oromada, ee lagu tilmaamay inay tahay midda ugu liidata. Oromada oo ahaa dad muddo kumanaan sano ah ku bahdilnaa waddanka Itoobiya ayaa loo yaqaanaa adeegayaal, taasoo micnaheedu uu yahay inay weligood u qidmayn jireen Amxaarada iyo Tigreega oo qaadan waayay xilligan inay xukunto Oromada. Waa sidee xaaladda dalka Itoobiya?
The conflict in Tigray has run for nearly a year now.
Haddaba daawade, adiga haddii aan ku weydiiyo, Itoobiya ma u burburi doontaa sida Soomaaliya oo kale?
There is a constant flow of refugees now making their way down to the river.
Maxaase dhici doona haddii dagaalkan uu sii socdo?
Issued a dire warning about the growing crisis in Ethiopia being a stain on our consciousness.
Aragtidaada qaybta commentiska ama faalada inagula wadaag.
It began as a battle for political power.
Haddii ay tahayna marka kugu horreysay ee channelkan Abuukar Keenaan, nagu soo biir oo rukumo, isla markaana subscribe dheh, muuqaalkana like saar.
Maxaa ka soconaya xilligan? Suuragal ma tahay in waddanka Itoobiya uu burburo sidii ay beri u burburtay Soomaaliya?
Mahadsanidin.